Halkan aan iminka dhex taagannahay waa dugsiga Togdheer oo ka mid ah dugsiyada taariikhda weyn ku leh Somaliland. Dugsigani waxaa dhex degan dadka Oromada ah oo iyagu ka soo qaxay colaadaha kala duwan ee ka taagan dalka Itoobiya.
Haddaanu nahay Oromada, waxaanu dhex degannahay iskuulka Togdheer oo aad u dayacan.
Annagu Togdheer iskuulkii dhexdeed baan joognaa.
Guddi dhallinyaro ah oo ka kooban ardaydii hore uga baxday dugsiga Togdheer, maamulayaashii hore ee dugsiga soo maray, waalidiin, guddida boodhka dugsiga iyo sidoo kale maamulka wasaaradda waxbarashada ayaa si wada jira fariimo kala duwan oo ku saabsan dayaatirka dugsigaasi u diray ardaydii hore uga baxday dugsiga, qurbajoogta gobolka Togdheer iyo cid kastaoo ka qayb qaadan karta dugsigani, iyagoona sheegay in dugsigaasi uu iminka u baahan yahay kaalintii dadweynaha iyo ardaydii hore uga baxday dugsigaasi. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay guddida dhallinyarada ah ee iskood isku xilqaamay, waalidiin, guddida boodhka dugsiga iyo sidoo kale Ibraahim Bidhi oo ka mida maamulayaashii hore u soo maray dugsigani taariikhiga ah ee Togdheer.
Iskuulkii aanu ka baxnay oo waxaanu aragnay maanta noo baahan, annagii noo baahan. Shalay isagaanu u baahnayn, balse maanta annaga iskuulkii baa noo baahan. Iskuulkii muxuu nooga baahan yahay? Wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada tacliinta sare saynisku waxay samaysay barnaamij la yidhaahdo "Soo booqo iskuulkaagii". Annaguna waxaanu annagoo kaa ka duulaynaa dhallinyaro baanu isku xilqaannay inaannu iskuulkaygii soo booqanno, bal aanu egno. Waxaannu doonaynaa iskuulkii inaannu dayactir ku samayno, wixii karaankayga awoodda inaanu gaadhsiino.
Wuxuu u baahan yahay waxyaabo badan. Siday sheegayso wasaaraddu, qayb way qaadanaysaa. Qaybtii ka hooseysa ee iskuulka dhexdiisa ayaa u baahan wax badan in la hagaajiyo, sida siligyadoo kaleeto, albaabadoo kale, daaqadahoo kaleeto.
Dhallinyarada shanta ah ee aasaasay ee abaabulay ee u damqaday dugsigooda aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo leeyahay dadkiina ka baxay ee nooc walba leh, ee wasiirka leh, ee madaxweynaha leh, ee waxaan ku idhi nooc walba waa inaydinu damqataan, kuwiina dabadda qurbajoog leh ee nooc walba leh.
Iskuulkii aan ka baxay maantana aan joogo in layla arko dhibka uu qabo iyo waxyeelada haysata. Runtii wax badan baa laga qabtay oo aan la hagaran karin. Qayb ka mida iskuulka wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hoose iskaashanaya ayaa albaabada bir ka dhigay, toddoba albaab iyo daaqad, laba suuli oo labada albaab laga bedelay iyo dildilaac laga sameeyey, iyo qaybta afarta fasal ee ofiska ku jiro oo iyadana wax laga qabtay.
Bilihii u dambeeyey waxaa ka muuqatay isbeddel weyn iskuulkan.
Waa xuduntii magaalada oo magaalada dhexdeediibuu ku yaalaa, dhinac walba waa laga soo gelayaa.
Ardaydii joogtay magaalada, guddi iyo waalidiin iyo waxbarashaba, halgan bay ku jiraan sidii dugsigan loo soo celin lahaa. Waxaan haddaba ka codsanayaa ardayda dibadda ku maqan ee dibadaha jooga, daafaha caalamka meel kastay joogaanba, waxaan aad iyo aad uga codsanayaa inay ardada wax la qabtaan.
Inay maanta iskuulkii u soo jeestaan oo waxqabadkii iskuulka iyo kawarhayntii iyo ilaalintii iskuulka iyo dayactirkii u soo jeestaan. Maanta baaqaanu diraynaa waxa weeyaan iskuulkii Togdheer.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay sharaf weyn u tahay in ay helaan dhallinyaro barbar taagan wasaaradda waxbarashada iyo xukuumadda dhexe, isagoona guddoomiyuhu sheegay in xukuumadda dhexe iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashadu ay bilaabayaan sidii dugsiga loogu wareejin lahaa xayndaab.
Maanta waxaan halkan uga mahad celinayaa dhallinyaradii ka baxday oo ka jawaabtay runtii baaqa, dib ugu soo noqday iskuulkoodii, qaatayna go'aamo ad adag inay iskuulka wax ka qabtaan. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, aad baan ugu faraxsanahay, aad baan isu garab taagayaa qof kasta oo dugsiyada wax ku soo celiya. Aad baan isu garab taagaya wixii uu u baahan yahay iyo wixii aan nagu xidhmana inaan kala qabanno. Annaga waa mas-uuliyad qaran, waa mas-uuliyadna saaran, waa mas-uuliyad aan u taagannahay. Wasaaradda waxbarashada oo la kaashanaysa wasaaradda maaliyadda waxa ay runtii iyadu qaadatay in dayrkiisii la dhiso. Muddana runtii hawshaa waa laga shaqaynayey. Falilaahi alxamdu, waxaan halkan maanta si cad ugaga dhawaaqayaa in hawshii dayrku ay soo dhammaatay, lana bilaabi doono bisha Disembar.
Dugsigani Togdheer ee magaalada Burco ayaa ah dugsi taariikh weyn ku leh Somaliland, waxaana dugsigani ka soo baxay madaxweyneyaal, siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoon-yahano iminka ka caan ah geyga Soomaalida. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab.
Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.